Runtii dowladdu waxay u taagan tahay ilaalinta maalka ummadda uu leeyahay ayay u taagan tahay, waxayna ku ilaalisaa qoryaha iyo ma aha iyo hubka iyo waxa ay haysatee sharciyo iyo nidaamyo iyo in dowlad la aqoonsan yahay ay tahay oo dunida maqaam ku leh ayay ku ilaalisaa. Saddex kelmadood ayaan rabaa inaan munaasabaddan ka iraahdo. Midda koowaad waa inaan u hambaliyeyno tallaabada geesinimada leh ee ay qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada IBS oo ku dhiiraday in bangi laga furo waddanka, kadibna loo sameeyo hab casri ah oo nidaamsan. Markii ugu horreysay aniga oo aan qaato Visa card, Master Card, waxaan ka qaatay IBS Bank. Marka waa shakisanaa, waxaan is idhi xoogaa cashna sii qaado si hadhow markaad hotel iyo meeshaa tagto waxaana inay shaqayn waayaan baa laga yaabaa, Cabdirasaaq iyo kuu dhiibeen meeshaa ku ceboobinaan yaan marka haddana sida loo sii horumariyey iyo meelaha uu sii gaaray. Marka aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa tallaabadaas geesinimo iyo dhiiranaan iyo iskaashi bulshada iyo ganacsatada ka timid ayay ku timaaday. Ku saabsan dalkeenna maalka yaalla aad iyo aad ayuu u yaryahay marka loo fiiriyo weliba maalgelinta uu u baahan yahay dalkeenna. Maal badan in la soo jiido ayaa loo baahan yahay adduunka uu ka yimaado. Kalsoonidaas meesha ugu weyn ee ka dhici karto waa nidaamka maaliyadeed ee dalka uu leeyahay, sharciyadiisa iyo dadka ka shaqeeya iyo bangiyadiisa iyo maamulkiisa iyo meesha uu joogo. Marka tallaabadaas tallaabo in la xoojiyo, aad iyo aad loo xoojiyo u baahan weeye. Kelmadda ugu dambayso ah midda dowladda. Runtii dowladdu waxay u taagan tahay ilaalinta maalka ummadda uu leeyahay ayay u taagan tahay, waxayna ku ilaalisaa qoryaha iyo ma aha iyo hubka iyo waxa ay haysatee sharciyo iyo nidaamyo iyo in dowlad la aqoonsan yahay ay tahay oo dunida maqaam ku leh ayay ku ilaalisaa. Saa daraaddeed ilaalinta dowladnimada aad iyo aad ayay u muhiimsan tahay. Weliba waxaan soo marnay marxalad fawdo badan lagu jiray, dadka qaar iska aamineen in la noolaan karo dowlad la'aan. Kuwa hadda nagu soo socdoo dowlad la'aantii jeceloo fawdadii iyo waxaa iska jecelna waa ay jiraan. Marka Soomaaliya meel gadaal loogu celin kara ma joogto. Kuwa ku riyoonaya marka inay dadka argagax iyo qori intay ku qabtaan Soomaaliya ay noqoto meel aan nidaam uusan ka talin, waxa ay duulaan ku yihiin waa maalka iyo hantida ummadda ay leedahay ayay duulaan ku yihiin. Kuwaas inaan meel marka uga soo wada jeesanno, ilaashanno, isku ilaalinno dowladnimada annaga aan isku ilaalinno. Waana ogtihiin marar badan ganacsatada dulmiga ku dhici jiray, mashaakilka ku dhici jiray waddamada kaleeto iyo mashaakilka ay kala kulmi jireen iyo xataa xayiraadaha iyo dhibaatooyinka ka imaan jiray. Maanta wax badan oo kuwaas ka mid eh siday u dhici jireen uma dhici karaan, maxaa yeelay dowladda ayaa awooddeeda ay kordhaysaa, sharciyadayna ku kordhaysaa awoodda dowladda. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa iskaashigaas ee bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada ka dhexeyna inuu sii horumaro. Kelmadda oo igu dambaysana waxaa weeye tacliimta. Sector la horumarin kara ma jirto haddaan tacliintiisa la horumarin, weliba tacliintiisa sare haddaan la horumarin. Bangiyada oo IBS ay ugu horreyso waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan horumarinta tacliinta. Bahdii tacliinta oo qaarkoodii qaar badan oo muhiima igala joogaan oo guddoomiyihii uu ku jiro midowda jaamacadaha iyo guddoomiyihii jaamacadda ummadda ay ku jiraanna, waxaan leenahay waxa aad dadka baraysaan waa inay noqdaan wax ay ku shaqaysan karaan oo ay ku howlgeli karaan. Afur wanaagsan, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.